Baa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Marka quudintaas Ibnu Cabbaas iyo ragle saxaabadu waxay tilmaameen in mud tacaama la bixinayo. Laba siyaabood labadaba way u bannaan yihiinoo inaad raashin bisil, waana sida daahirka nasku tilmaamayo. Mar haddaan xadiid fasariyaa jiro, waa say salafku isticmaalaan baa la eegayaa in qof aad quudisid Ramadaantii oo maalin walba qof aad afurisid afuradii oo maalin walba aadan waxba ka hormarinaynin, maalinba maalinteeda, saasaa fiican. Ama markay dhammaato aad amaday bisha 29 ahayd, aad 29 miskiin aad maaragtay hal cunno ah aad ka dhargiso. Si Anas ibn Maalik khubus iyo hilib uu ka dhargin jiray intuu isu keeno 30 miskiin oo 30-ka maalmood uu maaragtay ku qiyaasayo. Taasi way bannaan tahay. Ina la bixiyo raashin qeedhina way bannaan tahay, oo qowlka jumhuur in mud la bixiyo, mud in la bixiyo ayaa markaa qowlka jumhuurku uu yahay. Mudkaas oo taqriiban 600 oo garaam oo bariis ah ama baasta ah, waxyaabaha quutulghaalibka ah. Waxaase axwad oo sii fiican in kiilaba la iska, marka inaad 30 kiilo iska bixiso ama 29 kiilo, qowlkaasaa ila fiican oo ay kaga gudaysaa biidni illaahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Saa'ilku su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku su'aalay, haweenaydu hadday ilmaheeda u baqdo maxay samaynaysaa soonka? Haweenaydu hadday ilmaheeda u baqdo.
Haweenaydu waxaa la isku waafaqsan yahay qofka dumara hadday uur leedahay oo ilmaha caloosheeda ku jira ay u baqdo ama ay wax nuujinayso oo ilmaha naaska nugaya u baqdo, waxaa la isku waafaqsan yahay inay u bannaan tahay inay afurto. Waa itifaaq, waa u bannaan tahay inay afurto soonkii. Waxaa markaa hadal ka taagan yahay maxay yeelaysaa? Mar nafteeday u baqday, mar ilmaha caloosha ku jiray u baqday, hadday nuujinaysa kay nuujinaysa u baqday. Adugu aqwaal kala duwan baa ku jira. A'immada qaarkood waxayba tilmaameen sida Cabdillahi ibn Cabbaas laga soo guuriyey, Cabdillahi ibn Cumar, way afuraysaadoo fidya unbay bixinaysaa. Laakiin sida raajix waxaa weeye in la yidhaahdo waxay bixinaysaa, way soomaysaa, qada ayay la imanaysaa, fidyana bixin mayso. Ama ilmaha ha u baqdo, oo qaar baa kala yar fartinaya oo leh hadday ilmaha u baqdana ee nafteeda uma baqine, ha dhowtana ha qadayso, hana ku kabto fidyaha ku kabto. Rag cayn kale baa jira, laakiin khulaasada waxaa ila xoog badan in la yidhaahdo mar haddii ay afurtay, ay qof maaragtay soomi karayana ay tahay, afuraaddaasna ay tahay shay sharcigu u ogol yahay oo si sharciga ay ku afurtay, oo nas xadiidina waaba jiray: ina Allaha wadaca can almusaafiri waalxaamili waalmurdici alsawma wa shatra asalaa. Yani Ilaahay wuxuu ka riday qofka musaafirka ah iyo haweeneyda uur kale iyo tanuujinaysaba soonkii iyo salaadda barhkeed. Marka halkaa dee waxaa la leeyahay musaafirkii waxaa laga riday dee waxa weeyaan soonka intuu musaafirka yahay, laakiin hadhowta wuu qadaynaya. Marka tana in qadi ay la timaado, tii uurka lahayd hadday ilmaheeda u baqdo, tii nuujinaysa hadday ilmaheeda u baqdo, waxa weeye sharcigaa u oggolaaday inay afurto. Marka hadhowto xukunkii qof uun xanuunsanay oo kale oo sharcigu u oggolaaday inuu afuro unbay noqotay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha qadayso. Qowlkaas ayaa ila xoog badan, wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qofka soomani wax caayo soonkiisu ma jabayo? Hadduuse diinta caayo kadibna ka toobad keeno soonkii ma u jira?
Waayo, su-aashu markaa waa laba faqro. Qaybta koowaad, haddii qofku hadduu wax caado soonku ma ka buriyaa? Cay caadiya oo waxyaabahan dadku ay isku caayaan, arrintaas soon ka jabi maayo, laakiin waxba lama soomana. Soon ajar leh oo uu ka faa'iidaysto ma soomana, waajibkiisa waa ka dhacay, soonkiisa ma burin. Waayo sideedaba caydu waa dembi, waa jariimo weyn, kabaa'irta dunuubtay ka mid tahay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Cayda qofka muslimka ah Waa faasiqnimo oo daacada Ilahay baa lagaga baxaa. Marka qofka muslimkii ama ha soomanaado oo ayaamaha soomka ha ahaato ama maalmo kaloo aan soom ahaynba ha ahaatee, uma bannaana inuu walaalkiisa muslimkaa caado. Qofkaasi daacadii buu kaga baxayaa oo faasiq buu noqonayaa cayda uu muslimka caayayo. Soomaaliduna caadi bay isaga tahay caydu oo shay iskaba caadiya ayay ka dhigteen. Haddii soon la joogana maalmahaasi waa maalmo muxtaram ah, waa zaman fadilan, sida khayrku la sameeya mudaacaf u yahay oo loogu badinayo qofka ajarkiisa ayaa dembigana loogu labalaabaya hadduu ku dhaco. Oo cayda ramadaantu aad muslimka caayayso waxaa ka sheegaysaa way ka dembi badan tahay cayda maalmaha kalead caytamaysay. Saa darteed baa rasuulku wuxuu ku boorinayaa in haddii xitaa lagu gardaraysto oo lagula dagaalamo oo lagu caado, adugu inaadan tallaabo qaadin. Fain saabaka axadun aw shaatamaka falyaqul aw shaatamahu falyaqul innii saa'im, innii mru'un saa'im. Ha yidhaahdo war haddii qofku caayo oo lagu maago waan soomanay ha yidhaahdo, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la doonayaa inay dadku soonkooda ilaashadaan. Soonku maaha oo keliya afhaysasho oo cunnada laga afhaysto iyo waxyaabihii maladaadka ahaa. Waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee baydhsan iyo ku camalfalkiisa, waxa weeyaan Ilaahay dan kama laha inuu uga tago cunnadiisa, cunnada iyo sharaabka iyo waxyaabihii loo diiday inuu uga tago, wax dana kama laha. Taa macnaheedu waxa weeyaan caytanku qofka wax caayaya meesha ajarkiisa waa luunsan yahay oo waa un afhaysasho uma meesha ka muuqatee wax badan oo khayraad ah ayaa meesha ka maqan. Laakiin soonkii ma burin. Ninkii diinta caayaysa waa gaaloobay, oo diintoo la caado ama rasuulkoo la caado ama malaa'igtoo la caado, taas waxaa weye diinta ayaa lagaga baxaya, waa lagu gaaloobaya. Ama ha soomanow ama ha soomanaanin, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Oo kuwa rasuulka iyo saxaabada wax ka sheegay waxa weeyaan baa Ilaahay ka warramay oo yidhi innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waxoogaa baanu dariiqaan isku dhaafinaynay, sheekay naga ahayd, waa ciyaaraynay, waa gaalowdeen, waxaa doontaan ku hadla, nacnacda iska daaya, diintiiba ka baxdeen baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan diin caygu waa kufri oo ridda way diintu kaga baxaya qofku, waana ijmaac masaladaas. Hadduu gaaloobay soonkii buryey, soonkiis waa buray, maalintaas soon uma jiro. Hadduu toobadkeenkaa furan, inuu toobadkeeno degdeg u toobadkeena laga doonaya oo Ilaahay u soo noqdo oo ashaato tawxiidka la yimaado oo go'aansada inaanu mar dambe aflagaadada noocaas aanu ku hadlin. Hadduu toobad keeno oo soo noqdo, waxaanu leenahay dee wixii dambe ma ka ansaxay, tani tagtay, maalinta diintaada cayda, maalintana ku dhaaftay, maalinta waad gaalowday, waxa weeye markaad ridowday burtay, maalin kale unbaa lagaa raba qadaheed haddaad islaam noqoto oo soo toobad keentay. Marka toobadkeenkaagaasi waxa dambe unbuu nafu leeyahay oo inaad dib dambaysa wixii dambe aad qabato ee camal ah ee soomka ah iyo acmaasha kale ah ayay markaa kuu jiraya. Waxaa la isweydiin karaa oo maalintaas hadday burtay, talow bisha ayaamihii hore tegey ma ka burtay mise kaa burin? Waa su'aal la isweydiin karo. Jawaabtu waa maya. Maalmihii hore muslim buu ahaa. Riddaduna qofku markuu ku dhinto ayuunbaa waxaa la odhan karaa camalkii oo dhan baa markay burinaysa. Waman yartad minkum fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Qofkii markaa ridooba oo dhinta isagoo gaala, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum baa Ilahi yidhi subxana wa taala, kuwaas baa acmaashoodii burtay. Marka toobadkeenku waa furan yahay, laakiin maalintaasi waa ka burtay, waxaa laga rabaa qadaheedii maalin kale. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofkani: Sheekh, qofka sooman ma qubaysan karaa gelinka dambe ee maalinta?
Wax dhiba male, qubaysku geli hore gelin dambaba waa qubaysan karaa oo wax dhibaato ah uu leeyahay ma jiro, waa ku bannaan tahay.
Qaarkood baa yidhahda waxoogaa waa yar karaaho casarkii iyo, laakiin wax hadda daliil looma hayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay qofkan saa'ilka ahi: Sheekh, sakaatulfidriga ma siin karaa gabadh aan dhalay oo carruur haysata isla markaana baahan?
Asalka culimmadu, a'immadu waxay ka hadlaan marka zakada laga hadlayo dadka aan la siin waxaa ka mida usuul iyo furuuc. Qofka wuxuu dhalay isagu iyo wixii isaga dhalay inaan laysa siinaynin, qowlkaasba asala. Laakiin waxay leeyihiin waa inta nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii nafaqadooda aanay waajib ku ahayn, haweenaydii xaas bay tahay, nin baa qaba, maxaan ku dhahay, isagaa mas-uul ka ah, carruur bay u leedahay, waa faqiir, xaaladda noocaasa iyadoo qaarkood a'immada waxoogaa arrintaa asalka ilaalinaba waxay yidhaahdeen ninka in loo siiyo ayaa fiican oo la guddoonsiiyo. Lakin waxay leenahay mar haddii sifatulfaqri meesha ay taallo, sifadii wasfigii faqriga iyo ay meesha ka muuqato iyo baahidii, mas-uulna aanu ka ahayn aabbuhu oo nafaqadii aanay waajib ku ahayn, way bannaan tahay inuu siiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Qofkan saa'ilka ahina wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay, waxay leedahay waa gabadh, dhowr iyo toban sano ayaan xanuunsanayay, mana soomi karo. Haddaan isku dayo xanuunkaa igu kordhaya, maxaan samaynayaa?
Mar haddii aad xanuunsanayso xanuun daa'im ah oo muddo dheerna aad sheegtay inaad xanuunsanaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mashaqayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacala culays iyo xaraj diinta kama dhigin. Mar haddii qofku aanu awoodi kara inuu soomo oo weliba xanuunkiisu xanuun daa'ima oo musmin noqday, mustamir aan kala go' lahayn, waxaa weeye waxaa u bannaan inuu fidyadii bixiyo. Saynu soo sheegnay, miskiinkii buu quudinayaa. Marka wax baasiya male, dhibaato male. Hadday bogsato oo xilli kale marka ay noqon karto inay dee wax qadayn karto, waa baab oo waxay awooddo ay tahay waxa ka tegey. Haddii kale fidyadaasay ku soconaysaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jasaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha sideedaad: Sheekh, qofku hadduu markuu cadayanayo ilkihiisa dhiig ka yimaado, soonkiisii wax ma yeelaya?
Jawaabtu waa maya. Dhiigga inaad tuftun baa la rabaa. Dhiiggii qofka soo cadayn dhiig waa iman karaa. Waxaa weeyaan dhiiggii markaa waad iska tufaysaa, waad ka luqluqanaysaa, inaad liqdo unbaad iska ilaalinaysaa dhiiggii, wax dhibaataana male. Wallahu subxana wa tacaala.
Jasaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Sideedda su-aasha sagaalaad wuxuu leeyahay qofka saa'ilkaahi: Sheekh, qofka soomani dhiig ma shubi karaa?
Jawaabtu waa haa, waa shubi karaa. Dhiigu dad badan oo dhibaataysan baa jira oo mararka qaarkoodba qofkaasi nafdhowba uu yahay oo wuxuu u baahan yahay dhiig ay tahay, waana meelaha xasanaadka iyo fadliga badan laga helayo la rabo dadku inay ku baraarugsanaadaan. Waxaa laga yaabaa qof inaad noolaysay inaad markaa ku hesho xasanaad weyn aad hesho. Marka waxyaabaha khayrka ah ee la iska kaashanayo ee la doonayo dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan ee dhiigaga u baahan in loo degdego, had iyo goor waa la naadiyaado, taasa wax kaca iska yaraadaan. Arrintaas marka ajar fara badan iyo khayr badan baa laga helaa. Dhiigga marka lagaa shubana caafimaad baad ka helaysa. Dadka qaar ba waxay moodayaan haddii dhiigga laga shubo in waxoogaa laga gororsado u dhimanayaba. Marka waxa weeyaan dhiigga marka lagaa qaado adaa u baahanba, soomaad arag toobinka iyo waxyaabahaas waa caafimaad. Marka dhiigga lagaa qaado ajarna waad ka helaysaa, caafimaadna waa kugu jiraa. Marka arrintaas asalaan horta waa saas bannaan tahay. Ramadaantana waxay yeeli mayso oo qaadista dhiigu. A'immada qaar baa waxoogaa xijaamada iyo haleeshiyo yidhaha xijaamadana waxa weeyaan soontu waa ku buraysa, laakiin se raajixa toobinkana in laystoobaana soon ku buri maayo, in dhiig layska qaadana soon ku buri maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha tobnaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka sooman irbad ma qaadan karaa?
Irbaddu waa nooc nooc, oo irbaddu nooc baa lagaga maarmaa cunnada, oo glucoseka haddii lagu xidho iyo baashi faleebadii lagu xidho, maaragtay qofka laga siinayay cunnada, maaragtay xiidka laga siinayey, ta noocaasi ma bannaane oo hadduu isticmaalo waa jebinaysaa. Laakiin Irbaddii caadiga ahayd ee qofka xanuun haya uu iskaga muday oo hargab haya iyo xanuun noocu doona ahaadee daweyn ah, ama ha ka qaato xididka ama xubin kale ha ka qaato.
Waxyaabaha lagu matalayo asxaabtii ka waran, filimada saxaabadii lagu matalaya?
Arrintaasi ma bannaana in saxaabadii rasuulka la matalo oo la yidhaha waxaa la samaynayaa riwaayad la jilayo saxaabadii, oo nin halkani soo taagay uu leeyahay Cumar baan ahay, anna waxaan matalayaa dowrkii Abubakar markii hijradii ama saas ama saas, ama hebel baan Bilaal Xabashi baan ahay ama caynkan baan ahay. Arrintaasi ma bannaana oo majaamic alfiqhiya iyo lajna daa'ima fataawo aad u fara badan ay masalada ka soo saareen ay xaaraan tahay. Waana xaaraannimadeedu waa iska shay waadixo oo yani marka horta asalkeedu waa beenba, oo tamhiiliyaadkan iyo waxaanay samaynayaan marka la jilaya saxaabadii dee run maha, waa been. Markuu leeyahay Cumar baana dee Cumar mateeda waa beenta. Markaa shay beena ayaa horta meesha ka muuqata. Waxaa kaloo ku jira inta badan waxyaabo aan saxnayn ayay meesha ka muujinayaan. Waxaa kaloo ka muuqanaysa nooc istihzaa iyo sukhriye ah. Waxaa la jilayaa jilitaanku waa nooc istihzaa ama jees jees ama ciyaar. Saxaabadii marka wax lagu ciyaaray waa ka weeye saxaabadii rasuulka oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay noqdaan Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh talaamiiddiisi iyo ragga u nusreeyey ee garabka u ahaa. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Kuwa Ilaahay saa u ammaanay, laqad radia allahu can almu'miniina waalmu'minaat id yubaayicuunaka taxta ashajara. Saxaabada Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ka warramay qiimahay leeyihiin. In laga warramo oo dadka loo sharxiyo oo laga dhaadhiciyo waxa weeye waxayna kaga filan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo taariikhdoodii qorayd baa inagaga filan in wax la jiljilo oo maaragtay meelaha marba tamhiiliyaad laga sameeyo saxaabadii ayaanu ka samaynayna waxaanu dadka ku soo dhoweyno oo waxay leeyihin maslaxaan ku gaadhnaa oo dadkaanu jeclaysiinaynaa. De waxay dhahaan daru lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix. Mafsadada in la tuura ayaa ka muhiimsan maslaxa soo jirto. Maslaxa mutawahime aan la garanay waxay tahay, maslaxa ku jirtaa ma jirto, maslaxaan soo jiidanaya fasaadkaad samaynaysaa ka cun inaad ma ku been abuuranayso oo adigu aan ahayn saxaabadii aad iska yeelyeelayso. Midda kale aalaaba dad gaala ah oo mufsidiin ah oo khariban ama dadka wax jilaaba oo waxaan aad iyo aad ugu tabaxuray yaqaanaa waa dad ifsaadka ku badan aalaaba. Marka waxa weye marka qof mufsidii uu saxaabadii rasuulka matalaya maxaad u malaynaysaa? Soo istihzaa maa waxaas? Ka dhaaf saxaabada. Waxaad arkaysaa marba waxaan arkay Cumar Mukhtaar, nin sheekha buu ahaa oo maxaan ku dhahay taariikhda soo maray. Anatoo nin la yidhahdo gaal oo Talyaani ah ayaa dharkiisa xidhan oo iska dhigaya mara maaragtay inoo shabahaya maaragtay ninkii muslimka ee mujaahidka, nin gaala. So nooc ciyaara maha, lucba ah, waa ulcuuba maaragtay lagu ciyaaraya raggii salafkaa ee khayraadka waxay qabteen soo jihaaday. Marka waxaanu leenahay arrinta noocaasi musalsalaadka taariikhiga laga sheekaynaya saxaabadii la matalaya iyo ambiyadu toona ma bannaana. Fataawa fara badan iyo majaamic alfiqhiya ayaa arrintaana lagu qeexay oo aad ugu noqon kartaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Su-aasha 12aad wuxuu leeyahay qofkani: Sheekh, ka waran qofka soonkii hore qayb lagaga leeyahay, soonkanina uu u soo galay, muxuu samaynaya?
Wuxuu samaynayaa soomkan hadda uu joogana waa soomayaa, oo kan hadda u soo galay hadda jooga ayaa laga rabaa inuu la yimaado. Soonkii wixii lagaga lahaa kii hore tegeyna waa laga doonaya inuu qadeeyo, oo haddii weliba ugu soo galay isagoo aan wax cudurdaara haysan, ile mararka qaarkood waxaa dhici karta qofkan inuu cudurdaarba lahaa ilaa Ramadaantii kale ka soo gashay, xanuunsanayey, wuxuunka si ka ahaayeen. Laakiin qofkii isagoo aan cudurdaar haysan oo awoodu lahaa inuu soomo 11kii bilood ee tegey aan soomin ee bishii Ramadaan u soo gashay, qofkaas waa aathim, waa aathim. Marka waxaa laga doonaya toobadkeen, inuu Ilaahay u toobad keeno, Alla u soo noqdo, dembi dhaaf weydiisto xadgudubkii uu la yimi. Qaarkood kafaaray waxay yidhaahdeen, laakiin sida raajixa waxba kafaara uma le, waa inuu toobad keenaa oo Ilaahay subxaana wa tacala u soo noqdaa oo toobadda shuruuddeedii la yimaadaa.
Soonkan hadda joogana uu soomaa, kii horena qadeeyaa. Saas ayaa markaa laga doonaya. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha 13aad wuxuu leeyahay qofkani: Sheekh, ka waran dadka intay Qur'aanka bartaan aan ku camal falin?
Qur'aanka qofkii barto aan ku camal falin, dee dembi weyn buu ku jiraa. Waa dembi weyn oo kabaa'irtu soo gelaya. Qofka muslimkaa waxaa laga doonaya kitaabkan waxaa loo soo dejiyay in lagu camal falo. Kitaabkan Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabu hidaaya, kitaab loogu talagalay hanuun, khalqiga in lagu hadeeyo. Lama soo deji in la akhristo keliya, in la barakaysto keliya looma soo deji kitaabka. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in ummadda lagu hago. Wax kasta oo basharku u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala dhexdiisa ayuu kaga hadlay. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuunayaa khalqiga ariiqa ugu wanaagsan, ariiq lagu hanuuno. Markuu fasiraya aayadda saaxibu Adwaa Albayaan Moxamed Mukhtaar Ashanqiiti baxi aad u dheer buu ka qoray oo wujuuh alhidaaya, qaabka Maxamed Alamiin Ashanqiiti siyaabaha hidaayadka kitaabkan uu yahay buu wujuuh fara badan buu soo taxay, aad u fara badan, oo xagga caqiidada hadday tahay, xagga akhlaaqiyaadka hadday tahay, xagga xukunka hadday tahay, dhinac walba markaad ka eegto tusaalayaal aad u fara badan ayaa adilo badan buu keenaya.
Maxamed Amiin.
In dib loogu noqdo aad u baahantay kitaabkaas. Marka kitaabkan waa kitaabu hidaaya, hudan lilmuttaqiin baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waxa weeyaan dadka Ilahay ka yaabaya ayaa ku hanuunaya. Marka looguma talagelin kitaabkan barasho khali ah. Haddaad baratay waxaa lagaa doonayaa inaad ku camalfasho. Haddii kale alqur'aanu xujatun laka aw calayk baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur'aankani ama xujo ayuu kuu yahay oo beri ka maalin aduu kuu doodi doonaa, aduu kuu doodaya oo wuxuu odhan doonaa Rabbigadow, waxa weeye waxaan u diiday hurdadiiyo jiifkii, oo qur'aanka iyo soonkuba way shafeecayaan baa rasuulku yidhi. Markaasaa midna wuxuu odhanayaa Rabbigadow, waxaan haraad baan geliyey, waxaan u diiday cunno iyo cabbitaankii. Qur-aankuna wuxuu odhan doonaa Allahadow, waxaan u diiday jiifkii baan u diiday. Markaa isagoo qur-aankii bartay habeenkii buu ku tukanaya, salaatuleylkii waa taagan yahay, waa akhriyayaa, waa ku tukanayaa, qur-aankii buu la nool yahay. Waxa weye inuu la noolaado ninkii qur-aanka bartay oo xifdiga Ilaahay xifdi siiyey oo xifdiga la siiyey inuu la noolaada la doonay. Waxyaaba mashaakilka dhalinyarta haysta, marba ruuc ay ku tujiyaan ama maqal ay ku tujinayaan ama jus ay ku tujinayaan bay sakaraad leeyihiin maanta oo dhan kor la rafanayaan. Oo qur-aanka ma waxaad ugu tala gashay Rabadaan deeda ku tujisa miyaa qur-aankaagu? Soo ma aha inaad ku noolaataba oo habeen walbaad ku tukato qur-aankaaga. Uma baahnidba diyaarin qur-aanku kaama rabo haddaad baratay. Qur-aanka haddaad baratay diyaarin kaama rabo, habeenkii baad ku tukanaysa, khalaas tegi oo socayba. Marka waxaa la doonayaa qur-aanka in la ilaaliyo, la barto oo lagu tadabburo, macaanidiisa lagu tadabburo oo lagu camal falo oo maxaan ku idhaahdaa laysku daweeyo, istishfaa loo qaato. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, waa caafimaad baa loo qaadanaya kitaabka qur-aanka, waa la isku daweynaya. Haddii kale waxaa dhici karta beri ka maalin hujraanku waa nooc nooc. Qaala rasuul yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka hujraanku waa nooc nooc. Waxaa dhici karta hujraanu tilaawa, qaar baan akhrin rabadaantuun akhriya. Waxaa dhici karta hujraankaas uu noqdo hujraanu camal, sida ninka leeyahay waan kuma camal falay, waanu ku camal falaynba. Waxaa dhici karta inuu noqdo yani aanu maarata isku daweynaynin. Marka waxaa la rabaa qur-aankii in lagu camal falo. Haddii kale beri qiyaamaha kitaabku wayna haystaa ama xujuu kuu noqonayaadoo isaga oo Albaqara iyo Alcumraan ay hor socdaan ayuu maarata soo baxaya qur-aankii oo ku hogaaminaya, jannada kuu hagaya. Marka qur-aanka in lala noolaado oo lagu dhaqmo oo lagu tadabburo oo nolol laga dhigto, saasaynu marka isku boorreyna u baahannahay. Haddaan lala imanna dembi weyn baa lagu jiraa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha 14aad wuxuu leeyahay: Sheekh, Qur'aanka ma la aasi karaa hadduu dayacmo ama ma la gubi karaa?
Qur-aanku haa, haddii kitaabku uu markaa duugoobo oo baaliyoobo oo googo'o xaashihiisii oo markaa aanay suuragal ahayn in markaa waxoogaa la hagaajiyo oo lasii akhrisan karo, kitaabka uu baaliyoobo, labadaa wejba aimadu madaahibta labadaa qowl baa ku jira. Oo Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa in la aasaa, Oo godta loo qodo meel nadiifa lagu aasaa si loo ilaaliyo Qur-aanka xurmadiisii. Shaaficiyada iyo xanafiyaduna waxay leeyihiin, shaaficiyada maalikiyaduna waxay leeyihiin waxa weeyaan waa la gubayaa, waa in la gubaa. Oo weliba qowlkaasaad mooddaa inuu xoog badan yahay oo xagga adilada u dhow, waayo dee Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu markuu masaaxiftii musxafulimaam uu ku jamciyey wixii kale waa gubay. Marka labadu way bannaan yihiin, in la aaso oo god lagu rido oo lagu ixtifaado halkaas iyo in la gubo. Marka la gubo weliba maaha in la bidiyo, maaragtay bannaanka lagu saydhee, iyadoo qudheeda markaa in la asturo ayay markaa kusii fiican tahay, saasaa la doonayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Saa'ilkanina wuxuu leeyahay, sheekh, ka waran haddii qof weyn oo aan soomi karin uu isku qasbo, ma dembaabaya haddii dhibi ka soo gaarto?
Mar haddii dhibi ka soo gaaraysa waa ku dambaabaya. Dee lama ogola. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku tuurina, naftiinna halaag ha ku tuurina. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Yani naftan in la ciqaabo laguma talagelin. Wixii Ilaahay kuu ruqsay, kuu banneeyey baad qaadanaysaa. Mar hadduu qofku da' yahay ama uu xanuun hayo aanu xamili karaynin, in nafta la khasboo la dirqiya sax maaha. Waa inaad ruqsadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey aad qaadataa oo aad ku camalfashaa, saas ayaa lagaa doonaya. Wallahu subxana wa tacala.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha 16aad wuxuu leeyahay, sheekh, qofku hadduusan garanayn ducada la akhriyo marka meydka loo ducaynayo, Soomaaliya ma ku ducayn karaa?
Wax dhibaataa male haddii aanu carabiga garanaynin inuu Soomaaliya ku duceeyo. Oo shaaficiyadu waxay yidhahdaan markay salaadda gudaheeda ka hadlayaan ducada, ducooyinka salaadda gudaheeda, haddii qofka carabiga aanu garanaynin inuu luqadiisa cajamiga Ilaahay ku baryo wax dhibaataa ma laha. Marka salaadda dee salaad waa duco, janaasadu waa duco salaadaydu.
Tahay qofkani wuxuu leeyahay, waxaanu ku haysanaa huteelo cuntada lagu kariyo waddamada Afrika ee gaalada ah mid ka mid ah. Markaa ma noo bannaan tahay in aanu furno xilliga Ramadaanta oo karinno raashin?
Jawaabtu waa maya, ma bannaana in ama dal gaala ma hudheel ku hayso ama waddan muslima ku hayso inaad bishii Ramadaanka ahayd aad raashin kariso oo dadkii raashin u dhigdhigto oo hor keento, xaaraan weeye sharca islaamka. Dalka islaamka iyadoo hadalba ma laha, oo waxa weeyaan maalintaa xurmada leh weyn in khayrka laysu kaalmaysta ayaa sharcaduna faraysa. Haddii aad raashin kariso, xataa haddaad uu sooman tahay, waxaad dhiirigelisay dadkii inaad markaa soonta ka jebiso, dadkii baad afurinaysaa. Marka walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, markaa dembi baad ku kaalmaysay, ummadda ku kaalmaysay, shaqanaad ka shaqaynaysaa, marka xaaraan weeye, ma bannaana. Gaalada qudheeda meesha adigu aad joogto kole cid muslim waa joogtaa. Ninka hadlaya muslimkaa yidhi hudheel baa meel iga furan, isaga qudhiisu de hadduu joogay qaar kaloo muslima waa la helaya. Gaalada nafteeda masaladan waxay ka farcamaysaa: hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica am la? Gaalada ma lagula hadlayaa furuucu shariica? Gaalkii salaad ma laga rabaa? Gaalkii soom ma laga rabaa? Gaalkii zaka ma laga rabaa? Gaalkii xaj ma laga rabaa? Qowl jumhuur haa, zaka laga doonaya gaalkii, soonkii baa laga rabaa, xajkii baa laga rabaa, sadaqadii baa laga rabaa, waxaa kaloo laga rabaa waxay ku ansaxaysana waa laga doonaya, waa lagu laalaya waxay ku ansaxaysa. Oo dee soonku muxuu ku ansaxayaa? Tawxiidku la yimaado, soo ma aragti? Markaasee raajixa waxa weye furuucu shariica waa lagula hadlayaa, waa lagula khitaabaya. Mar haddii furuucu shariica lagula khitaabayo, soon laga rabay, adigu markaa inaad u kariso raashinkii xaaraan bay kuu taho, ma bannaana. Waa isaga qudhiisu maanta inuu wax cuno xaaraan bay ka tahay, inuu tawxiidka la yimaadaa laga rabay, inuu soomaa laga rabay, soo ma aragti? Midda kale, shacaa'irta islaamka inay muuqato oo maxaa lagu garanaya inaad muslim tahay? Waxaa lagu garanayaa maalinta waad sooman tahay. Iyada nafteeda dacwadda lagaa rabo waxay tahay ummadda inaad gaadhsiiso inaad maalintaasi maalin sooma ay tahay, oo Ilaahay adduunka wuxuu ka ogol yahay maalinta in la soomo ayuu Ilahay ka ogol yahay. Marka haddaad adigu bannaanka gaaladaad la mid noqotay oo raashinka karinayso, waxa weye shacairtaa waad qarisa, waa in bannaanka lasoo dhigaa ood muujisaa inay soonta. Muslimku maalinta waa soomaya. Gaalada waxay isweydiinaysaa oo talo maxay tahay soontan?
Dad badan baa laga yaabaa inay wax isweydiiyaan ku islaamaan. Waxaanu leenahay marka waxa weeyaan, ama gaalo joog ama muslim dhex joog oo hudheel raashin ah ma furi kartid. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Sheekh, ma bannaan tahay in lagu dhammeeyo Qur'aanka in ka yar 3 maalmood? 3 maalmood wax ka yar qofka Qur-aanka ma ku dhammayn karaa?
Xadiid baa jiray rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ma fahmin qofkii 3 maalmood ka yar qur-aanka ku dhammeeya. Waxaynu kala haynaa salafkii rag aad u fara badan oo qur-aan ku dhammeynaya 3 maalmood wax ka yar, 2 maalmood ku dhammeeyey, qaar baa habeenkii iyo maalintii dhammayn jiray, qaar baa maalintii akhrin jiray. Ha iskaba yaraatay, lakiin waqtiga Ramadaantu aad bay u fara badan tahay. Inta ragcad ku dhammaysa qur-aanka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi fi kitaabi Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, tiraba male buu ku leeyahay, waa caad aan la koobi karayn inta hal ragcad ku dhammaysa qur-aanka. Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ah. Marka salafka waxaa laga hayaa inay qur-aanka siiba Ramadaanta ay dhammayn jireen wax fara badan. Oo waxaynu haynaa bisanad saxiixa ku yimi Imaamu Shaafici inuu 60 jeer dhammayn jiray, 60 jeer. Marka maalintiina musxaf u akhrin jiray, habeenkiina musxaf u akhrin jiray. Salafka markaa fahamkoodu wax sahlan maaha. Marka iska hor iman maayan salafku xadiidkaa miyayna garanaynin talow. Xadiidka a'immadu way tawjiheen, waxay leeyihiin horta way bannaan tahay 3 maalmood wax ka in qur-aanka lagu dhammeeyo, laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofkii si hadrama ah, laa tahudu lqur'aana ka hadda shicr baa xadiidku ah, ha u akhrinaysa maaragtay gabayga loo dudubiyo oo kale, ha u dudubinaysa gabayga. Marka wuxuu ku xambaaran yahay xadiidkaas ninkii 3 maalmood ka qur-aanka dhammeeya ma fahmin, waa qofkaa si degdega oo aan maxaan ku dhahdaa loo fiirsan maaragtay aayaadkii iyo axkaamtiisii waxa loo eegin, boobsiinaya, afka u dhaqaajinaya, kaas bay ku xambaaratay. Waxaa kaloo lagu xambaaray qaarkood ay leeyihiin waxaa loo jeedaa qofkii caado ka yeesha, oo ninkii caado ka yeesha waxaad moodaa takalluf inay noqonayso. Marka in salafku waxay u badnaayeen 7 maalmood inay ku dhammeeyaan iyo 3 maalmood inta u dhaxaysa ayay ahaayeen. Laakiin mararka qaarkood xilliga Ramadaantoo kale iyo xilliyada qaarkood qofku hadduu iska nashaadoodo waa shay jaa'isa sharcan inuu dhammayn karo 3 maalmood wax ka yar. Lakiin waxaa la rabaa inuu ilaaliyo qawaaciddii qur-aanka iyo maarata dawaabidiisii inuu ilaaliyo unbaa laga doonaya. Xadiidkuna sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab Alxambali ay ka hadleen wuxuu ku xambaaran yahay waa qofkii maxaan ku dhahdaa ama caado ka yeeshay mar kastaba inuu wax ka yar ku dhammeeyo ama aan sidii la rabay u ilaalinayn axkaamtiisii ayaa xadiidku ka hadlayaa oo ma fahmin baa la yidhi. Qofka markaa fahmaya isagoo u fiirsanaya waxaa weeyaan si fiican u ilaashay, qofkaasi waa fahmay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Su-aashani waxay leedahay, fadiilatu sheekh, waxaan ku weydiinayaa guri dhaxal ah ee dad badanna dhaxalkiisa leeyihiin, badankooduna ay dalka ka maqan yihiin, maxay noqonaysaa haddii dhowr qof oo jooga ay gurigii manaafacaadsadaan, qaar waddanka jooga ay manaafacaadsadaan?
Dadkaas hadday yaryar yihiin dee lama ogola inay oo aan tala lahayn dhaxalkana wax ku leh, waa in waxoodii la siiyaa ama la dhaxlaa, deg deg loo dhaxlaa ama xaqoodii loo gudaa. Laakiin haddii dadkaas dad waaweyn ay yihiin oo dhaxal ka dhaxeeyo, qaarna maqayin qaarna intifaacsanayaan, laa baas hadday isu ogol yihiin, isaga raalli yihiin, inta dhaxalka la isaga imanayo, hebel iyo hebel dukaan gurigii dega oo idigu kirada qaata, dad qaangaadhay yihiin, wax dhibaataa male. Mar hadday igu ogol yihiin oo u fasaxeen, ninku xaqiisa waa bixin karaa, waxa dhibaataa male. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waa maxay xukunka shaxda?
Shaxdu ma bannaana. Shaxdu aqalu axwaale waa karaaho, haddaynan xaaraanba gaadhsiin. Baashan odayaasha halka la fadhiyaane maxaan kule dagaalka ku jiraan waxay kaa mashquulinaysaa cibaadadii oo maantoo dhan halkaasa awqaad wakhtiga Ilaahay ku siiyey waxa lagu siiye waxyaaba u qiimada waqtiga ka mid ah. Maantoo halkaasa gidaar la fadhiyaa, kanaan degiyo kanaan degidaasa lahay. Waxaa laga yaaba subax baa qaar usoo faaf tagaan, malaa maqrib duurkay ka ruuxaan, isku casriga usoo laabtaan ilaa maqribka. Waa shaxaas ma bannaana, xaaraan baa ku dhex jirtaan. Haddaynu laidiin dabciyo karaahay soo gelaysaa, waayo xaaraan waxay ku noqonaysaa wakhti oo dhan bay kaa mashquulisay, Dikriga waxaa dhici karta marka qaarkood salaada qaarkood inay kaa tagto kuwaan masaajidda ku dhoweyn ama aadaanka aan maqlaynin. Waxaa dhici karta caytan iyo dagaal inuu ka dhex dhaco oo la isku ballaayo, oo maantoon caytanka iyo maxaan ku dhaha fumada iyo aflagaadada gacanqaadna uu dhacaba. Odayaashaad arkaysa qaar la kala qabanaya dhulka inta qawda isku hayo, shaxdaasaa keenaysa sababteeda. Marka waxaan leenahay bahashaas ma bannaana, waa in odayaashu Ilaahay ka baqaanoo masaajidda ay soo galaanoo intaad shaxu fadhihi lahayd, Ramadaan baad weliba joogtaaye, aad wardiga badisid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaarta yani kalimataani khafiifataani fi lisaan thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Erayaad iska odhan karta maanta oo dhan baad daldali karta, ajar fara badan iyo xasanaad shaqayso oo gidaar fadhiisigan iyo boodhkan faraha kula jirto Ilaahay ka boqo, iska dhaafo aynu leenahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aalihii insha Allahu tacaala